Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shuruud adag ku xiray la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo ka bilowday magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga iyo go-aano culus oo kasoo baxay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa ururo caalamiya oo si kulol uga hadlay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli muddooyinkii u dambeeyaba uu si xowliya u soconaya hadallada warbaahinta laysku weydaarsanayo. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale soo dhaweeyey mas-uuliyiin waaweyn oo ka socda hay-ado iyo ururo caalamiya, kuwaasi oo magaalada Hargeysa soo gaaray. Haddaba ujeedada magaaladaasi ay soo gaareen iyo go-aan culus oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad qeybtan ku daawan doontaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa si weyn go-aan uga soo saaray shirka ka socda magaalada Roma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Talyaaniga, islamarkaana ay ka qaybgalayaan in ka badan 10 dal oo ka mid ah kuwa Afrika, ayaa waxaa looga hadlayaa xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, xubno ka socda xukuumadda Somaliland oo iyana lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay sharuud adag ku xiray la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka hordhoweed soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu sheegay haddii uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya in kulankaasi ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Somaliland oo iyagu kulankan ka qaybgalaya. Shuruudan adag ee la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn hadalhayn culus uga dhalisay howlka uu ka soconaya shirka u dhexeeya Talyaaniga iyo wadamada Afrika. Waxaase lagu soo waramayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday in ay kulan la qaataan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland shirkan ku matalaya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxa uu dalbaday in la joojiyo kaamirooyinka, islamarkaana aan muuqaal ama sawir laga qaadin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi dabadeed waxaa kulan toosa ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, mas-uuliyiin isugu jira diblomaasiyiin iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay shirkan, si toosana ay uga wada hadleen xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaasi dabadeed shirkan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa wararku waxay sheegayaan in inta badan laysku fahmay qodobadii laga wada hadlay, islamarkaana xukuumadda Somaliland mas-uuliyiintii ka socotay si weyn ay banaanka usoo dhigeen tacadiyadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay geysatay iyo tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabooyin culus, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda intuba. Waxaase muuqanaysa in durbadiiba go-aan laga gaaray tallaabadaasi, iyada oo shirka muddo saacad kadiba uu soo gabagaboobay. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in isfaham ay gaaraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ee iyaguna dowladda Soomaaliya shirkan ku mataliyey. Inta badan qodobada ayaa laysku fahmay, waxaase muuqanaysa in weli aan shirka si rasmiya loo xaqiijin tallaabooyinkii iyo qorshayaashii sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadu ay soo bandhigayso mowqifkeeda ku aadan tallaabooyinka la qaadayo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya durbadiiba laga gudbiyey dacwad adag, taasi oo muujinaysa in madaxweynuhu markan uu la kulmayo culays xoogan oo dhinacyo kala duwan ah, taasi oo muujinaysa in dharbaaxa kulul lagu dhufanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqanaya in ay uga sii darayso xiisadda iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira ee guud ahaanba Geeska Afrika, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii hadalhayay. Tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee ahayd in uu safaro kala duwan ku tagay magaalooyinka Casmara iyo Qaahira, oo labaduba ah laba dal oo dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, ayaa lagu eedeeyey in xasarada cirka ay isku sii shareertay. Tallaabadaas ayaa dowladda Talyaanigu waxa ay ku sheegtay mid muujinaysa in xaaladdu ay sii xumaanayso, islamarkaana looga baahnaa madaxweynaha Soomaaliya in xaaladda uu dejiyo, islamarkaana uu la kulmo danjirayaal iyo mas-uuliyiin kale oo si weyn u yaqaana arrimaha diblomaasiyadda.
Iyo dagaalka marka la galayo diblomaasiyadda. Waxaase muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya marka looga adkaaday doodii iyo qodobadii la falanqeynayay oo garabyada Somaliland iyo Itoobiyaba ay ka qaybgalayeen, kuwaasi oo soo bandhigay tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo markii khilaafkan uu soo shaacbaxay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay in isagu aana gelin wax safar ah oo uu ku tegayo dalal kale oo Afrika iyo kuwo kale oo Aasiya intuba. Waxaase uu sheegay in tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkan keliya uu tegay magaalada Kampala, halkaas uu ka qaybgalayay shirka wadamada dhexdhexaadka ah oo lagu casumay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey in uu degdegay, tallaabooyin qaldanna uu qaatay, islamarkaana looga baahan yahay in raaligelin degdega uu bixiyo, maadaama xaaladda in halkan ay soo gaadho isaga uu si gaara uga dambeeya, sida laysku raacay xubnihii kasoo qaybgala shirkana intooda ugu badanba ay si weyn isugu raaceen. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in si weyn markaasi loogu bahdilay xubnihii kale ee ka socday dowladda Soomaaliya oo iyaguna shirkan si weyn uga qaybgalayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey in safar dambe aanay gelin, islamarkaana uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, kuwaasi oo baasiin kusii shubaya colaada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, taasi oo u muuqata in xilligan meeshii ugu wanaagsaneed lasii marsiinayo, maadaama kulamo kala duwan laga yeelanayo. Waxaa sidoo kale Talyaanigu uu sheegay inay jiraan kulmo kale oo laysugu yeerayo mas-uuliyiintan, kuwaasi oo la doonayo in xiisada lagu dhameeyo, islamarkaana lasoo abjiro colaada ka aloolsan gobolka una dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn hadalhayn xooggan u dhalisay. Tallaabadaas ayaa ahayd mid ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay iswajahayaan, mid welibana uu qaadayo tallaabo adag oo uu si weyn ugu darayo kan kale. Waxaase laga wargeliyey in guud ahaanba labaduba ay joojiyaan tallaabooyinka uga sii daraya xiisadda ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen, si xal rasmiya looga gaaro xiisadda ka aloolsan gobolka, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayn xooggan dhalisay. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa isku raacay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka, waxaana dhinacyadu ay isla qaateen in la joojiyo waxyaabaha kicin kara colaadda, waxyaabaha keeni kara in guud ahaanba dhinacyadu si weyn ay isugu dhacaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ee markaasi madaxa iskula sii galayeen. Marka la eego dhinaca Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in isagu xilligan uusan diyaar u ahayn in dagaal uu galo. Waxaase uu sheegay in ciidamadiisu ay yihiin kuwa si weyn uga qayb qaata sugidda ammaanka guud ee mandaqada Geeska Afrika. Ciidamo aada u qalabaysan ayuu sheegay in dowladiisu ay dhistay, kuwaasi oo loogu talagalay in looga hortago cadowga guud wadamada ku bahoobay Geeska Afrika, kuwaasi oo si weyn looga baahan yahay inay ka hortagaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo duulaanka rasmiga ee maamuladaasi ku wajahan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gobolka xasilooni lagu wada noolaado, lana joojiyo colaadaha kala duwan ee laga abuurayo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.